Ciyaartoyda kooxda Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne oo ciyaaro xiiso badan ku qaatay degmada taariikhiga ah ee Qardho ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale howlo caafimaad u sameeyay dadka danyarta ah ee ku nool magaaladaas iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland sanadkii lasoo dhaafay 2019, waxaana booqashadooda kooxdan ka mahadceliyay maamulka iyo bahda ciyaaraha deegaanadaas. Gudoomiyaha degmada Qardho ayaa u mahadceliyay maamulka iyo dhalinyarada kooxda Melbourne oo marar badan halkaa u tagay isdhexgal bulsho iyo ciyaaro saaxiibtinimo.
Waa u mahad celinaynaa, cayaar wanaag weeye. Bulshada ayaa waxay ugu jirtaa dhalinyarada isdhexgalka bulshada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay meel kastoo ay marayaan ay guur kusoo dhamaato. Iyagana waxay u tahay waxbarasho waddankooda hooye ay baranayaan ayay u tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in mar kasta cayaartan ay noqoto tan ugu wanaagsan ay ka dhacdo. Xamaasadda wajida Qardho waxa weeye meelaha ugu xamaasadda badan ee kubadda cagta weeye.
Dhinaca kale, maamulka kooxda Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne ayaa iyagana ka mahadceliyay sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho, waxayna intaa ku dareen in hadafkooda ugu weyn uu yahay inay caawiyaan dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha deegaanada maamulka Puntland.
Sanooyinka imaanayna ciyaartooyda wax badan baa maciise barteen. Qaar weligooda Soomaaliya ma imaanin. Qaar maxaa ka barteen isdhexgalka bulshada, maxaa barteen af Soomaaliga, dhaqanka. So dhaqanka halkan ku barteen maxaa hadda Australia baa u wareejiyeen. So ciyaartooyda la ciyaari jirna qaar xataa WhatsApp-ka iyo Instagram iyo Facebooka baa kala bedelna. Qaar maxaa la sheekeysanayna sanadka dhan lasoo dhaafay.
Madaxda ciyaaraha Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa iyaga sheegay in qurbo joogta kale looga baahan yahay inay ku daysadaan dhalinyarada ka timid waddanka Australia.
Wasaarad ahaan iyo xiriir ahaan iyo gobol ahaanba aad baanu hawshaan u soo dhoweynaynaa, waana muhiim mar walba in dhallinyaradu ay ku soo noqoto dalkooda, inay ka qayb galaan ciyaaraha, inay kooxaha la kulmaan. Barnaamij aad u fiican waaye, inkastoo kooxda Australia rag badan iiga muuqdaan oo aad moodid xulkii Soomaaliyaba inay yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa dhallinyarada. Wasaarad ahaan iyo xiriir ahaanba waxaan rabnaa inaanu qayb ka qaadano barnaamijkan.
Annagu aad baan ugu faraxsannahay dhalinyarada ka imaanaysa qurbaha. Waxaan rajaynaynaa Australia iyo kuwa Yurub ka yimaadaba inay yimaadaan iyo Amerikaba.
Si kastaba, dhalinyarada iyo ciyaartoyda deegaanada Puntland ayaa u mahadceliyay dhalinyarada qurbo joogta ee sanad walba ka imaada waddanka Australia. Waxay dhinaca kale sheegeen in iminka saaxiibo joogto ah ay yihiin labada dhinac, loona baahan yahay dhalinyarada kale ee qurbaha ku nool inay soo booqdaan waddankooda si ay u arkaan horumarka ka jira Soomaaliya.
Aad iyo aad baa ciyaartooda u fiican tahay. Waa balaayiriin aad loo ma taqaannaa looga shaqeeyey, loo carbiyey oo ma taqaannaa dee tayadooda kubadeed laga shaqeeyey iyo tayadooda quwadeed ahaanba. Marka waxaan dhihi karaa anugu naadigan waa naadi aad u fiican dee, waayo iyagoo garoonkan aanba weligood ku dheelinin mar dhexdaas ay noo yimaadeen bay ku dheeleen mar, laakiinse bacaadka si ula qabsadaan badanaa way adag tahay oo waayo waxay u barteen ma taqaannaa garoomo sallaxa. Marka haddana saas ay tahay wayba kaga fiican yihiin kuwa ku dheela garoona kale.